Asalaamu calaykum, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. جمعة مبارك. Waa ina soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaana leeyahay kusoo dhawaa channelka. Hadday taa markii kugu horsan soo booqanaysa, subscribe noo saar, noo la gale, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddaad hore ila joogi jirtana, dee baalasheedii baa tihiin, ii share gareeya. Saakasta routinekeena yoomul jumca halkaas nooga bilowday. Meesayar timaheedii, meese timaheedii waxaa u mariyey, maxaa ku rahda, saliidii abaayo Fardooso aan u mariyey oo aan inala soo share gareyn jiray. Insha Allah qofkii u baahan Snapchatka ha igala soo xiriiro, waa u gudbin doonaa. Abaayo saliid maasha Allah tabaaraka Allah ah, inaba aan caadi ahayn waaye. Waa ku radinaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, timaha way kala saaraysaa. Kaale iska aragaan ku iri, maasha Allah tabaaraka Allah. Routine yara saaka inii soo daayay. Routinekaas waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Caagadan waxaan kasoo iibsaday waa caagad furkeeduna waxa weeyaan waa alwaax. Inta badan alaabta furarkooda alwaaxa ay yihiin ma fiicna, laanahu markiiba hadday wasaqoobaan xataa lama dhiqi karo. Waa in marka la ilaaliyo mar walba rootiga. Marka wallahi waa iga dayacnaa, been inii sheegi maaye, rootiga aad iga dayacnaa, waana muhiim rootiga. Maad marka ilmaha ay cunaan oo kale, inta harta hadii la doono mararka qaarkood bacdii ma xiraayaan, bacdii oo furana laga tegayaa, cidlaa looga tegayaa. Marka waxay ku fiican tahay waxa weeyaan ay ku wanaagsan tahay rootiga markii aad ilmuhu ay cunaan oo kale, hadday wax yar ay reebaan, bacdaas yacni ma dayacmayso, meeshaa lagu ridayaa, caagadooday ku ridanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, is easy waaye. Waxyaalaha qaarkood guryaha ku hagaajinayo oo ku nadiifinayo oo yacni organizeka, markaad wax kala organizid gurigii uu nadiif ku yahay, organizeka wuxuu ka qayb qaadanayaa in gurigaagu maaragta uu taagnaado, inay isha soo qabato ayuu ka maaragtay uu ka qayb qaadanayaa. Marka caagad hadda aan soo gata aniga, caagadna maasina daasa daasaday u tahay, kor hoos daasaday ka tahay, korna waxay ka tahay alwaaxay ka tahay. Dukaan walba waa lagu gadaa kolley, meel walba lagu iibiyaa, wadan walba Yurub ka tirsan ilaa iyo maaragtay meel walba waa laga heli karaa. Haddii maaragtay inaan haysanin, iska dalbada, laanahu lacag badanna ma joogto, aaday jib waa raqiis. Haddana waxa ay ku hayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaan mar hore soo gatay eedaan dhahay, anina maanta gatameen, maantana dukaanaan tegay aa soo jibiyey oo wuxuu kasoo dhigay raqiis. Markaasaa iri, "Hey, kan waa u baahan tahay, ma iska qaadatid?" aan iri. Marka subax walbaba hooyooyinka Soomaaliyeed routiinka u yaal waxa waaye, hooyo Soomaaliyeed maahan, hooyo walba waxa waaye oo maaragtay firfircoon, waxa u yaala shaqa u taala. Marka hooyana waa hooyo ku foofta waxyaalo kale, hooyana waa hooyo ku foofta ilmihii iyo shaqadoodii iyo gurigii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ku foofta weeyaan. Hawsha jik aniga iigu dhibka badan oo mar walba aan qabto oo mar walba maaragtay dee aan kasoo dhex muuqdo waa jikada waaye. Ramadaankii waa nagu soo dhawayahay. Nadaafadda wixii iska sii nadiifin karta iska sii nadiifi, qolalka caruurta ahaadeen, jikada ha ahaato, fadhiga ha ahaato, waxyaalaha meelaha kugu daran oo dhan iska siina nadiifi, si maaragta hadhowti ee hawsha iyo shaqada ay kaaga kala yaraato. Alxamdulilah, ani hadda ayaamaha shaqan ku jiraa, gurigiyaan ka shaqeynayaa, fadhigii iyo jikadii iyo waxaasaan ka shaqeynaya. Wallahi beryaan busy aan ku ahay. Ilaaha noo wada fududeeyo dhammaanteenba. Halkan qaanadan waxaan ku xariistaa waxyaalaha maaragtay barastimoolada ilmaha, vitaminska ilmaha, waxyaalahaasaan ku xariistaa oon ku asturtaa, sharoobooyinka qalkayga aniga, vitamiinkayga aniga, waxaygaasaan ku aruursadaa. Gabdhihii ayaanta dhaweyd fitamiinka aan la soo wadaagay oo ahaa vitamin D-ga iyo vitamin ashwagandhadii, gabdho badana waxaa arkayay, maasha Allah, horta ka faa'iiday. Qaar badan waxay yidhahdeen waa isticmaalnaa, aada u fiican yahay, resultaat fiicanaan ka helnay. Waxaa inii sheegaa marka inaga qancinaya vitamin D-ga, waxa ay soo tiraahdaa, "Rumiya, vitamin D anaga farmasiga tegi karno, loo soo qori karo miyaa jeena vitamin D u doonatay?" Marka abaayo, horta anaga ma garanayo wadamada kale, laakiin Holland waa meel oo aad xagga dhakhaatiirnimada iyo in wax lagu qorqoro aad ugu adag waay, ma fahanti? Vitamin D waa lagu soo qoraa, laakiin wax yar waxa lagu soo qoraa waxba aan ku tarayno oo maaragtay eberkiisa lagu soo qorayaa oo aad u yaraa lagu soo qorayaa. Saa ujeedaan, halkan rooti igu jiro, waa isleeyahay dhowti aa ku quraacataan. Meesayriya aniga hadda guriga joogno, cid kale ma joogto. Marka waxaan sameeyey, burka waa ii qasnaa, waa diyaarsanaa, talaagaduu ku jira soo qasan, waa soo saaray, waa waxaan ka dhigay, waan kuusa, hal kuusaan ka dhigay, waxaan gashay meeshaan gashay si ma aragtay uu noogu noqdo rooti noogu noqdo. Vitaminkeena dhanna waa kana kasa soo saarsaday. Xataa aniga sharoobada talaagada kuma xareeyo xiliyadan oo kale, waayo ilmihii markaas wixii siisid aad siinaysa wixii oo qabow ah aad ilmihii siinaysa. Marka Haddii laakiin halkan ugu jirto, kuleelna ma ahan, qabowna ma ahan, iska normal weeyaan, ma fahanteen? Waa qaboobaa jiro horena waa inagu sheegay, guryaha hoose aaday u qaboob yihiin, baraf waaye guryaha markay guryaha hoose yihiin waa baraf. Haddana armaajadan waxay xigtaa dhinaca albaabka xigtaa oo banaanka laga soo galaya xigtaa, aaday u qabowdahay calashaan. Kadib waxaan sameysanaynaa spinach aan soo qaatay. Spinachkan moor waxaan jeclahay ani inaan cabaan jeclahay, laakiin ayaantan cuntooyinka caafimaadka lahaa aa cuni jiray ma cuno, ma garanayo inaan cuno, ma rabo cunto caafimaad leh. Rootiga waa kana, wuu soo baxay. Waxaan sameynayaa marka wuu qaboobayaa, waa biyo yaraan dhashdhash ku sii aan ku daboolay, kabacdina waa dabooli doonaa. Biyaha waxay ka caawinaysaa rootigaaga inuu jilco oo maaragtay uu kuu jilco. Soo ma jeedaan? Biyahaas cadiga caadiga ah aad dusha wash wash uga siinaysaa. Haddaad doonto isagoo ovenka ku jiro in marka ugu dambeyso oo aad ka qaadaysaa, biyaha ku shubeysaa dhashdhash. Haddaad doonto markaa kasoo saarto ovenka, intaa biyaha aa wash wash ku siisaa, istaraashiir ku dabooleysaa. Rootiga dha wuxuu ku noqonayaa rooti fresh ah, qababac dhahayo, maxaan ku dhahaa, jileec adeegana aan uusan kaa noqonaynin. Spinachka intaa u baahnaa soo qaatay, waan soo dhaqdhaqday, alxamdulilah. Inta aan haysan Alaha siiyo, inta haystaan Alaha u barakeeyo. Rootiimaadka saan oo kale ah waa iniga yareey, laana waxaan arkay inayna daawanaynin. YouTube-kii oo dhan baa wuxuu noqday routine. Soomaalideena dhan waxay wada noqdeen one routine, waa laisku wada egyahaa tiraahdeen. Marka sidaa la ajligeed waa in xoogaa waa ka qalaysta, ani waa iska waa yacni bowsaan ka galay. Haddii laakiinse aa u baahantihiin, waan liisoo waa iniisoo waxaynayaa. Ani hadalka badan ma jeceli, ma fahanteen? Hadalka badan waxaasaas waxaasaas ma jeceli aan. Routinaadkan oo kale waxyaalaha ugu sahlan waaye, waa daily routineka. Qofka maalin walba waxa uu sameeyo unbu maaragtay inala soo share garaynaya. Laakiinse hadda wixii haddii isku wada ekaadeena dhibaata meesha dhibaato weeyaan, ma fahanteen? Ummadaha kale waa isku wada egyihiin walaa. Hadda Carabta oo kale haddaad daawataan routinaadkooda, Turkida oo kale haddaad daawataan, waa isku wada mid waaye, ma fahanteen? Only routinaadka oo maxaa ka gedisan routinaadka. Routine waa routinekan oo kale iska fudud oo iska easyga ah, maaragteen, oo yacni daily routineka oo nadaafadda aan ahayn rooti iyo videoyaasha nadaafadda xoog leh. Marka aniga inta badan xoog waxaan saaraaba nadaafadda xoog laan saaraa, oo maaragtay inaan hawsha xoog iska saaraa saan, laakiin waa easy waaye. Waxaan sameynaa basalaan soo jarjartay. Waxaan rabaa inaan quraac yar aan dhag kasoo siisto. Alxabo yaanyaan kusoo diray, waa ujeedaan. Wallaahi mararka qaarkood maaragtay markaa quraacda keligaa sameysanaysid ma macaana, ma macaana, ma fahantay? Yaa Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, Ilaaha kusoo nabad cesho. Waa iska wada quraacan jirna aniga Xaaji Lacaga hadda, laakiin Xaaji Lacaga dee ma joogo, yaa kula quraacanayo? Waay waa keligaa iska walwalaaqa waxaaga. Wallaahi cidlada, bismillaahi raxmaan raxiim, cidlada wax wey wax laga duceysto waay. Spinachka dhag kusoo siiye, waa isku dabooleyna, xoogaa yar isku huurinaynaa. Intuu noo huurayo quraacdii meesa yar ee qurquraacata iyo maxaan ku rahdaa marwo yar meesha wax ku cunta iyo maadaama maaragtay yaha iskuulka loo wada cararay, wixii aan kala gurayaa miiskan iyo maryahana. An waaba iga soo boodeen, ma maqli jirta? Waxbaa iga soo boodeen, maryahan waa iga soo boodeen. Waa inaan maryada kala dalbo oo aan ku bedelo. Wallaahi bismillaah, meeqe hadda iigu xiran yihiin maryahan? Waa ka bixiyaa, waa dhaqaa, waa ku celiyaa. Walaalayaal, ma dhammaadaan oo ma go'aan oo isma bedelaan. Waa maryo cajiib ah, cajiib. Marka kalar kale inaan dalbo weeyaan, kalar kale oo kuraasta u eg inaan dalbo oo aan ku kala badbedelo. Laakiin waxaa mataqaanaa maryahan xoogaa waa qaali, ogaada. Calaa kursi shan waxay ku hayaana u malaynaya 8 euro. Ani laakiin hadda ayaantaa gadanaya 6 euro ahaaya, waa la qaaliyeeyey. Calaa kursi waa 8 euro. Marka lix kursi oo min 8 euro ah hal mar in la quuro weeyaan, oo maaragtay lagu kala badbedelo, oo dhowrkii biloodba hal xaba aan bedelo, aan geliyo. Saan yaa waxbaa la dhaqaaleynaa sida Ruumi u baratay guriga xataa waxbaa ka bedeli la-day. Aday kuu taala sheeka wax aruuri sida loo galay ciyaartii iyo alaabtii badneedoo lasoo gadi jiray iyo nihnihiidii way dhammaatay, way soo afjarantay, ma fahanteen? Tufaaxaan usoo jarjaray meese yar, tufaaxda iska cunaysa. Ana dhinacaan howsha ka qabanayaa inta badan. Haddana walaalayaal, routinaadka waxaan ka qaban lahay meeso day oo kaasa way anigay ilaalinaysaa, way daba socotaa. Kale waxaan leeyahay ana kaamarada laana waa u diideen meese, kaamaradii waa u diideen. Iyadana kaamarada uma fiicna. Marka kaamarada maalinta soo gasho waa qandhanaysa gabadha yarta ah. Wallahi ininkuna waxaad tirahdeen kabadaaba. Marka Ilaa xad waa ka ilaalinoyaa, laakiin waa taasaa yaa iga cishto islaam Ilaahay waa idaba socotaa. Quraacdayniyaa soo diyaarsanaynaa. Rootiga waa kana, saa ujeedaan, roodhiyaasha wuxuu noqday oo lagu iibinayo dukaamada lagu iibinayo oo kale. Kaale iska aragaan ku dhahay, jawi degan iska gal, kaale maxaaba buuq iyo qayle maxaana geliyaba. Alxamdulilah, waa kaasa rootigeeni. Kafeygeygaan soo sameysanaya, laano shax ma karinin, hal koobo kafeeyaan dhac kasoo siistay. De waxayga waxaan ku rahdaa, nin walba nin tuur lasoo u seexday isagaa yaqaano. Alaabteenina waa taasaa, isku dhuuq waa isku dhuuq, yaa isku dhuuq adila isku dhuuq waaye. Alxamdulilah, Allah mubaarak lana. Intaa haysata Allah u zaa'idiyo, intaan haysanana Ilaahay maaragta ha siiyo. Waa walaashii Ruumi kule. Hadda halkaa ila soo gaartay, quraac wacan oo wanaagsan. Aad baan kuu salaamayaa. Channelka subscribe noo saar. Jumca mubaarak. Asxaabtaada lasii wadaag, noo share garee, like wax badan iga caawisaa. Hadda halkaa ila soo gaartay, Ruumi waa kula soo gaaray dheh. Like-ta like badan badan badana noo saar.